Rag waa kii wax isku sheega.
Hay.
Ma fahantay?
Maasha Allah.
Dee, walaashayna waa baariyada.
Maya, qasab.
Maya, ilaasho, ilaasho.
Qasab.
May, waa ogyahay waa baarinimada.
Qasab, hooyana ilaalinaya.
Reerka dhan baa baariyaala keligeed maaha.
Laakiin Baarinimada layskuma sheega.
Hooyo. Ma fahanti? Mogtahay waa la kala mas-uulsan yahay. Waxaa tahay, waxaa waa qof mas-uula tahay ya isla goosgoosi iyo dumar iyo inaa ka weyn tahay aaminsanahay. Soo Maya,
Oo imaanaya. Markaad meesha adigu aad joogtid isla googoosi wuu imaanaya, laakiin qofka soo afjaraayo isla googoosigaas adi waayo oo noo dhexeeya aniga.
Anaa soo afjaraayo, anaa soo Okay, anaa soo afjaraayo, ma fahanti?
Ha.
Anaa soo afjaraayo. Please, waxaa kaa codsanaa haddiise mar dambe arrinkii hadda dhacay yuusan soo dhicin, please, codsi waay.
Ani adi inaan isla hadal gurano ayaa ani qalad u arkaabo.
Ina ila hadal guratid waa qalad eh.
Walaalo macaano Waxaa ii keenaya aniga.
Ninkaaga ahay Waxaan jooji dadku iska jooji, waxaa ka taga dadku.
Okay, Dhiiggaa igu badan, iska jooji. Makaa yeelaya naagaa la soo kulmay, iga aamus. Ani makaa yeelaya hadda ku sheegaa.
Ma la soo kulmin ku dhahday.
Waa igu dhahday, waa ii wacataa dhahday, waa iga kaa dacwoonaysa.
Dee haa, Taas dacwada ahayd.
Seeba kugu wici kartaa gurigeeda, seeba tallaabo uga qaadi kartaa baa ee kugu wici.
Walaalkaa maanta aniga soo la soo kulmay.
Walaalkay inaa la kulantidaaba kuu diidooya ani saa ninka gurigeena dudumiyo.
Hadda waxaas
Haddaad aqli leenaa meel fog u jeedin, ani meel fogaa wax ka arkooya. Naagtasna muu baahni, walaalkayna muu baahni, wixiina kala fogeynaya muu baahni.
Ma had walaalkaa wax walba- Wax walba wuxuu igu dhahay maxaa la yidhahdaa, diyaar waa igu dhahay, raaligelinaana ka bixinaa walaalow, mar dambana waxaas ma soo dhacayso, ka raali ahaaduu dhahay. Marka qofka hadduu qalad galo raaligelin ka bixiyo, wax problem ma laha.
Okay.
Marka insha Allah waxaa qeydada sameey, wixii kale kugu adkaadana iisa sheeg.
Hadda sootaa ila karin rabta, hadda waa karina.
Ma wixii kugu adkaado aadan aqoonin anaa kula karinaa, ilaa weligeyba dee waa ku caawin jir, weligeyba waxyaabo badan ku faa'iidayn jir.
Waxaas berigaa uu ninka fiican heeda, hadda naago kala soo araarakato Adduunkaa fahantaa isleeyahay oo ma kuu bogin adi dhan.
Hadda waa cunto. Ma arkin laakiin guriga meesha uu ninka ragga ku nasto waa gurigiisa waa wallah guriga markuu banaanka ee uu aad ugu soo bahalkiyo, maxaa la dhahaa, ugu soo dhibaatoodo oo aad ugu soo dhibaatoodo, guriga meesha ku nasanayo waa. Haddii guriga qayle ay ka taagan tahay, intee ku nasanay waaye, intee ku nasanay, Ilaahay kugu dhaarshay, intee ku nasanay.
Guriga
Ma iiga go'ay godka diiliga geey. Adigoo kidigoo jirtide angidigoo kala jooge. Adigoo kidigoo jirtide angidigoo kala jooge. Godka goob ku jira manaasna dhaxyaa waxaan ahay kii gudeeyey.
Ee ma naga furtaan albaabka? Maxaa idinka qaldan? Aw reerkii meeshan deganaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Hooy maxaana see tahay xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Duceysane.
Arseed leeyahay.
Iyo waran. Maasha Allah, waa roonnahay.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Iyo waran City.
Dadaxaa noqotay, farxadaada bixisay.
Maasha Allah, soo dhawaada.
Maasha Allah, dhownahay.
Maasha Soo fadhiiso hooy macaan, soo
Soo fariiso.
Aw, hooyadeen aw.
fadhiiso.
Maasha Allah.
Alla, wiilkaas hadda go'aha muddooyinkan isbaan arag moogtahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Sita hawr.
Alxamdulilah.
Sita caafimaadka.
Maasha Allah, baare wiil keliya waxaa weeye.
Hooyo, hooyo, aawa ba.
Hooyo gudaha Sacdiina jikadii ku jirtaa.
Baarinimada.
Marka
Suu baari u yahay kaaga daran wiilkan.
Hadda anigu soo kuma sheegin dee hooyo, bilaasha markii hore.
Reerka dhan Reerka dhan baa wada ba afka hadda gacanta gulis xitaa qaniini ma hayaan.
Berigii aan ku dhahay ma xasuusataa walaashiina dee yaa sidi fiicanaa yeeshe, ma xasuusataa berigii aan ku dhahay?
Sax. Haa maya Wiilka awo hawa bay hawa aboona awood meeda.
Gudaha ku jirtaa.
Haa, maasha Allah, Sacdi.
Jikadii waxay ku jirtaa qada
Haa, jikada ku jirtaa. Sacdigi waa saas, waa dabeecadeeda afar raas inay jikada isaga jirta jeceshahay.
Haa, ma cuntay samaynaysaa, waxaa waa jikadii ku jirtaa.
Wax yar waxaa karina ani imaana.
Haa, maasha Allah, Allah ilaah isku barakay, waa reer is jecel oo isku barwaaqaysan oo waxaan ku yidhi kaala iskar nolosha, kaala iskar.
Wax yaraan kuu sheego, soo ma aragtay isku faraxsan yihiin maanta?
Soo dhawaada, waa soo dheeraatayna maanta, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaa waaye dee waa wax walba waa la ii sheegay. Dee wax walbana horta waa caadi hawr, horta anaga awlaadaadaan nahay.
Ma khaldamo waa Ilaahay hooyo macaanow.
Waa Ilaahay, dhib malaha, haddana saasay tahay.
Sax.
Annaga meelaa kaa tagayna male, aniga awlaadaada ahay, Sacdiina waa awlaadaada, waa carruurtaadaan maanahay.
May haboonba maalin dhexdaas u imaado waxaan yidhi abaayo ee raali noqdo adigna habra macaan, cafis baan ku weydiisanaya hooyo.
May, adi raali noqo.
Alla hooyo macaano, may dhib malaha, aad aad baa mahadsantahay.
Adi raali- adi raali noqo, hooyo, raali noqo, adi raali noqo, ma fahanti?
Adi raali noqo.
Sax.
Waxaa waaye May hooyo.
Anna qalad baa idinka galayo. Carabi ilkaa isugu dhaweyn isqaynaane.
Waalid, waalid, Qalabkaagana
Hadda caafiya masaabaxa baari wey. Qalbi saafi wey, hal xabo qalbiga kuma hayo.
Mar hore Mar horaan kuu sheegaba.
Intaan qalad dhahay, intaan kac dhahay, wax uu alaale.
Horaan kuu sheegay. Aniga
Biyo wax u keenal hooyo ama
Maya, ha isdhibin, ha isdhibin hooyo macaan, hadeer imaana.
Guriga marti kuma nihine, ani adiguna waa iska warqabnaaye.
Sax.
Waxaa waaye xaaladda hooyo jawi degan waaye.
Midda kale Sacdiya, waxbaa isdhibin hooyo, biyo waxbaa keenin. Iska dhaaf, haddaan soo cabnaba u sheeg.
Berigii horeba waagan ku oran jiray dee, maasha Allah, reerkan hooyo dee.
Waa cid baa
Qeeca ka deji, qeeca ka daa, waagan ku oran jiray. Ma beenaad mooday?
Waagaas shaydaamada
Waa kana hadda fiiri bal.
May, may hooy, may, wax ma jiro.
May, may,
Gocan waxba ha gocan hooy, waxba Waxba ha gocan.
Baarinimadiis bal ka waran. Nin loo dhigaa jira waa boqor weeye, ma fahantay? Annaga
Gabadheena xataa maasha Allah say ugu faraxsantahay, soo ma arkin?
Haa, ilaah isku dayo farxadooda.
Waa waajibo, waa waajibo, waa waajib isaaran waayo, because of marka hore aan soo guursanaynay dad jacayl isku soo guursaday oo wanaag isku soo guursaday aan ahayn.
Maasha Allah.
Marka dee ma ahayn wax oo dee
Waa sax.
Wareedhe.
Walaal.
Sayid, wax ma ku dhahaa?
Abu.
Ya.
Si fiican.
Rag waa kii wax isku sheega.
Hay.
Ma fahantay?
Maasha
Dee, walaashayna waa baariyada.
Maya, may, qasab.
Maya, ilaasho, ilaasho.
Qasab.
May, waa ogyahay waa baarinimada reerka dhan baa baariyaala
Qasab, hooyana ilaalinaya.
Laakiin Baarinimada layskuma
keligeed maahan.
Hooyo.
sheega, xoogoo meesha laga rabay inaan hoos iskugu dhigno.
Ha.
Dee, aan maamadu ila fadhida xataa qishka waa ku siiyey.
May, maasha Allah, maasha Allah. May, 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 qasab waayo oo inaan ilaashado waa waajib muqadasa waaye.
Haa, waa sax.
Waajib muqadasa waaye, ma fahantin? Marka hadduu Ilaahay idmo dee waxaa waaye wax walbo way iska dhacaan.
Hooy macaano, horta isaad noo ciseysay oo noo sharaftay, waxaan ku yidhi waa qiiranahayaa dhulka inaan isku garaaco, wax yar baa iga dhiw. Allahu allahu akbar.
Angidigo kala joore warkadoo ku jira manaasna dhaxyaa waxaan ahay kii guteeye.
Maxaa la yidhahdaa, waa anaa ku wacay, waxaa ku wacayna horta dee waa ogtahay dee xaaladii aan maanta haysato. Dee qofka waxaa waaye dee ku jecel ama qofka dee wanaagaaga ka talinayna waxyaabaha lagu gartaa waxa ay tahay waa xilliyada adiga oo maxaa la yidhahdaa aad garabka u baahan tahay, sida dee waa markay dhibaato ku haysato, markay xaalad adag aad ku jirtid iyo waxyaabo lamid a.
Sax.
Dee horta dee waxaan aaminsanahay dee inaad garabkayga tahay mar walbaba, inaad garabkayga tahay.
Waana ahaan doonaa.
Waana ahaan doontaa. Waana kaaga mahad celinayaa. Marka hore waa aan ku dooranayo ama nolosha aan iska dooranaynin ama aan iska calmanaynin, dee iskuma aanan calmanin, dee dad si dhayal iskuma aanan calmanin.
Dabcan.
Fahamsantaa filan. Hase haato dee xaaladda maalin laxdaasi dhacday waa ogeyd, soo ma ahayn? Horta dee wax walbana dee waa dareemi kartaa qof inuu waxaa tahay, haddana dumarna waad sii tahay.
Dabcan.
Maate waa gabadhii waa la hadlay, buuq badan, qaylo badan xaafadii ka bahalkiisatay, kasoo istaagtay. Waalidna uu ugu xiran yahay oo dee waa waalidkaygana waa dareemi kartaa, isagana waa qof weyn, waalidna uu ugu xiran yahay. Dee wax walbaba waxaan rajeynayaa inaan xaliyo. Dee maalin laxdaasna ma aanan jeclayn inay isla hadashiin.
Sax.
Dee dumarna ficil ahaan waa dareemi kartaa.
Anigaba ma jeclayn, laakiin gabadhaasi ayadaa i doonatay, ayadaana ila hadashay.
Absolutely, absolutely. Sax. Marka dhib ma lahan. Maalin waa kaala hadlay arrinka siduu u yahay dhan waa kaala hadlay. Marka waxaa rabay nin yahow, hadda gabadhii way soo noqotay, dee wax walbana waad og tahay, waana kaaga mahad celinayaa in aadan dee aadan maanta aadan igaga tegin liajli dee dhibaatada dhacday.
Sax.
Marka dee waxaan jeclaan lahaa, maadaama nolosheenna aysan mid dhayala ama mid soko aysan ahayn, waxaan jeclaan lahaa dee gabadhii way soo noqotay, gurigay kusoo noqotay, maantana qofka xaaska ama maanta oo dee meherka uu ugu xiran yahay waa iyada. Bal adiga maxaa kula talaa? Wax walba inaan ka wada tashanaa muhiim eh, maxaa kula talaa?
Maxaan kaala talinayaa markaa, maame, aniga?
Dee nolosheena No, no, nolosheena.
Gabadhaadu ha joogto mise gabadhaadu ha baxdaan kaala taliyaa?
Maya, taas iska dhaaf, taas gurigaas iska dhaaf.
He. He.
Nolosheenna, aniga adiga nolosheenna.
Walaa horta sheekadaas uma bogin.
Hay.
Waayo nolosheena taladeeda qofka gacanta ku jirto oo ninka ah oo maanta inuu aniga dhinacii dhaqaajiyo, meel idegsado oo marwo iga dhigto ee tahay waa adiga.
Absolutely.
Gabadhaas inuu maanta Ama uu qabo ama uu furana inay ka go'do qofka uu ka go'do hadda adiga waay.
Si fiican.
Ma fahmaysaa?
Absolutely.
Marka ani horta talaa haybay weydiinin bu maami.
Okay, aniga waxaan rabaa-
Laakiin adiga ragnimadaada waa inaad la soo baxdin, aniga meel dhigan kartid, marwadaada noqon karo. Talaa gabadhaas waxayba ku hanjabaysaybo ninkaasi faruhu kaala baxayaa.
Hay.
Ani waxaa rabaa maami in ay soo doonatid oo gurigayga familkayga iga soo doonatid.
Adiga maxaa ku adna maxaa ku
Adigu waa inaa hawlahaaga aashaaca keentid walaalo.
Calaa kulli xaal midaa Midaa ku sheegaa.
Macaan waa dadan tahay.
Anigu may wax shaaca la yidhahdo ma jiraan. Waxaa rabaa mataqaanaa arrinkeena inaa maxaa la yidhahdaa intaan inuu ka duwanaadaa rabaa.
Okay.
Inaa gooni u degtidaa rabaa. Ma fahanti?
Sax.
Dee Soo igmaada rabin inaad gooni u degtid oo waxaa waaye dee aad dee marwadii waxaa waaye aad noqotid oo aan badan isku imaaninba.
Waa saa kaa rabay. Ha.
Ma fahanti? Mogtahay waa la kala mas-uulsan yahay, waxaa tahay waxaa waa qof mas-uula tahay ya isla goosgoosi iyo dumar iyo inaad ka weyn tahay aaminsanahay. Soo ma?
Oo imaanaya.
Maya,
Markaad meesha adigu aad joogtid isla googoosi wuu imaanaya, laakiin qofka soo afjaraayo isla gogoosigaas adi waayo oo noo dhexeeya aniga.
Anaa soo afjaraayo, anaa soo Okay, anaa soo afjaraayo.
Ha.
Ma fahanti? Anaa soo afjaraayo. Bliis waxaa kaa codsanaa haddiise mar dambe arrinkii hadda dhacay yuusan soo dhicin, bliis codsi waay. Okay?
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa isku dayayaa.
Sameey, isku dayna sameey, bliis waa ku baryaa.
Waayahay, insha Allah. Haye, diyaar.
Insha Allah. Hay, waa waxaa waa sabaxa.
Haye, insha Allah. Waa israacana laftiga isla raacana.
Baa macaanta horta soo dhawow, guriga waa gurigaagii.
Waan dhawaay qaala dumare walaashay, waa dhawaay maasha Allah. Seetaada xaaladaada?
Alxamdulilah, waa roonahay. Cabishahi waxaan ku keenay.
Maya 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 walaale, waxba ha keenin, waxba ha isdhibine. Saaka arrin baan kuuga imaaday.
Sax.
Walaale, horta in wax la kala qarsado ma qurux badnaa. Maanta dadkii isku xumaaday ma nihin, maasha Allah, dad isku fiican waxaan noqonay.
Sax.
Wixii khaladay shalay dhacay ka maxaa la dhahaayay ka bedelmay.
Sax.
Hase ahaatee wax walba oo jira ama wax walba oo dhaca inaan waxaan rabnay aan ka tanaasulno, waana ka tanaasulnay.
Sax. Sax.
Kowdhe, laakiinse mid baa jirta, mid baa walaalo hooyaan ahay aniga, waxbaasaa igu dhex meeraya, waxbaan dareemaya. Markaa wixii aan dareemaya inaan horta kula qaybsado waxaan kugu yimid ba
Wax dhibaa jirta, abaayo. Dhib iyo dheef baa wada qaybsanayna, dad walaalaha oo xidid oo waxa naga dhexeeyaan nahay abaayo, maxaa dhacay?
Maasha Allah, horta shalay saad ahayd iyo maanta saad tahay isku mid matid. Maanta gabadha gurigaaga iyo gabadhaada gurigeeda oo dhisan iyo reerkeeda oo dhisan baad rabtaa. Waana ku faraxsan, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Laakiin aniga tuhun baa igu jira.
Walaala tuunse, bismillaahi.
Tuhunka igu jira waxa weeyaan, waxaan maqlay walaalay Sacdiya wiilaad habaryar u tahay inuu hadda ka hor soo doontay ood siisay, oo laakiin markii ay wiilkayga isjeclaadeen ay israaceen uu wiilkii faraha ka qaaday.
Sax.
Kowdhe, ha ka qaadee ma xume e, markii waa la qabaa layidhi, haddana kamuu hadhine wiilkii imika inuu faraha kula jiraba uu gabadhii jecel yahay uu rabo, uu hadduu wax ku diri lahay haddii kaleba wiilkuna wiilka lahayn wiilka dheer ee kugu imaada shalayba kula socday inuu yahay.
Abaayo, horta hal mid aan kaa jahayl bixiyo. Ninka gabadhayda rabay oo aan la rabay oo mataqaanaa jeclaay oo qaraabada ahaa horta magaalada ma joogo, ma fahantay? Maraykan uu joogaa. Wiilkan kaletana oo iska wara maskiino, wiilka xataa waa yiri laftiisa booda maane.
Kan boqor buu ka yimid sooma?
Haa, kan waa ka yimid, laakiin ka ani aan sheegaya gabadha rabay Maraykan buuba joogaaba oo naa ku guursaday oo xagga degan yahaaba.
Sax. Haye.
Ma laakiin kan maaragtay wiil yar waa sad wuu weynaa, laftiisa booda ma ahan markuu naga tagahayay qaxootiga ka bixin reerkiisu, laakiin waa yaraa ana ka shakin abaayo. Kan maaragtay asaaba jecel shalay wuxuu lahaa ma guriga walaalkaa nin naag rabo ma guriga soo dhihi lahaa.
Maya, ma dhiseen.
Guriga dhista.
Laakiin aniga arrinta igu taagnayd labada miduu ahaa ma garanayo, ka maqan inuu yahay inuu kan yahay ma garanayo, laakiin wixii arrinta igu taagnayd iyo guriga wiilkayga waxa burburinaya in aan daba guro oon weydiiyo oon iska ogaado, soo sax maaha?
Way horta taas way ku leedahay, waana mataqaanaa ku khasbantahay, hooyaa tahay oo war waxaa rabtaa wanaag guriga iyo wiilka iyo gabadhaada inay meel wanaagsan ku degan. Adee haddaa booskaa ku jiraana waan samayn lahaa walaal, ma fahanti?
Sax.
Midda kaleeto abaaya macaani, aniga ilmihayga waa isla rabaa. Midda kale ilmaha qur-aan saarno.
Maya, waan quraan saarana.
Qur-aan aan saarno. Dadka dhan baa ka wada xun, dadka dhan baa afka wada haya, dadka dhan baa waxay ku leeyihin khadroy gabadhaada yar tahayd, gabadhaada saan way guursatay, saan way dadka xataa gabdho maamooyin diris aan nahay, gabadh waaweyn ilmaha u joog xitaa lagama guursanin. Sacdii way yareed, sacdii 100 age bay ahayd, waay maxaad guurka Maxaa?
Haa, wiilkayguba ma weyno. Isaga laftigiisaba wallahi uu iska degdegay, waa ina yare.
Gabadheeda maalinta guursanaysa baa 13 sano u dhammaanaysay.
Dhib malaablaha yaraanta lagu guursadaa, waata maanta reerkeeda dhaqanayse.
Sax.
Alxamdulilah, waxaana rajaynaya inuu Ilaahay labadaa ciyaal awlaad intuu ka dhex siiyo oo nina noqono Aad iyo aad.
Awlaad khayr qabta. Oo ku xididno oo mataqaanaa ku midowno.
Marka insha Allah baa si kale maaha, khaladna ha ii fahmin. Labadiina ciyaalan gurigooda rabnaa inay inoo dhismaan oona wax qabsano. Marka wixii calooshayda ku jira ama wixii aan anigu inaan ku
May waxaa soo gocatidba waxaa soo gocatidba igula soo orod, anaa kaa jahayl bixinaya abaay macaanto.
Sax.
Waxaasna ka walwala-aw Waxaan qarinaynana malaha, wixii wanaagna waa kula jecelnahay, wixii adiga aad jeceshahana waa kula jecelnahay. Reerkaasna waxaan rabaa inuu dhaqnaado oo waxaan rabnaa hadda aniga inaan waxaan rabaa tigid oo balangareeyo oo dibadaha meelaha u diro.
Maya, maya, halkan bay iska joogayaan, waxbana dibadan oo dhan Ilaahay baana awlaad siinaya. Wiilkan kale hadduu noqonaya ma sheegine. Insha Allah waxaan rajaynayaa baay macaan qaladna ha ii fahmin.
May diyaar wey abaayo macaanta. Waxba waxaas dhimala, waxaas dhimala.
Sidaad horta uga soo tanaasushina waa ku farxay. Labadooda maanta gurigooda siduu dhisan yahay waan ku farxay. Wiilkayga hadda wax uu wadwadana ma jirto. Aarsigu ka aarsanayna maadaama xaaskiisa khayaantay oo guurka ku khayaantay oo xaaskiisa ay khayaamo ku samaysay, isna wixii uu samee is yidhi uu ka tanaasulay.
Ilkii carab baa isugu dhawaanaysa qaniinan abaayo. Ah, hey.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guurkooda iyo arooskooda guur daacada inuu noqdaa insha Allah.
Maxay yihiin xeeradana see ku xagana ilkeena u nabadgalaan baa layidhi, ma fahanti?
Haa, haya abay, waa sii socona, khayr baa isku ognay dabay macaane Qadraay.
Marka insha Allah waxba nagama halaawaya familiga abaayo macaantisha ade.
Guriguna waa gurigaaga, haddii toola waa inaan isku nimaadnaa insha Allah.
Insha Allah, haye macaan, haye abaayo, aad baad umahadsanta, soo dhawow hadee quruxay.
Ha ka baqin abay. Haye, haye, qorxay insha Allah. Haye xabiibti, haye, haye abay.
Sacdiyin iyo maami igu salaan yaa.